Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, ka mid noqo ku biir waxyaabahaan idiin soo gudbin doona barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow Siciid Cabdilaahi Deni iyo damaciisa madaxtinimada Soomaaliya oo aanu dhinacyo badan ka eegi doono. Siciid Cabdilaahi Deni waayahiisa siyaasadeed iyo dhinacyo kale oo aanu ka bidhaamin doono. Ma ku wacan yahay xilka Soomaaliya mise waa lagaga wacan yahay? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa oo aanu barnaamij wareedkan ku baaqidi doonaa. Naasnuujinta Farmaajo ee uu ciyaalka ama dhalinyarada iyo saaxiibada ku heybta ah uu sameeyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Farmaajo iyo arrimo ku gadaaman xubnaha beeshiis ah ee uu naasnuujinta u sameeyey. Qodobadaas ayaan falanqeyn iyo faaqidad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu baahino. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa socda. Siciid Deni waxa uu ka mid yahay xubnaha sharaxan ee jeedinta khudbada ka mid ah. Haddaba Siciid Deni iyo damaciisa madaxtinimada Soomaaliya ayaan fiirin doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu magaciisa si weyn usoo shaabaxay markii uu isu soo sharaxay doorashada xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya sanadka markuu ahaa 2016, inkastoo uu horey usoo qabtay xeelal kale. Dhowr sano kadib waxa uu doorasho loolan adag laheyd ugu tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, taasoo uu ku guuleystay sanadkii 2019-kii. Ha yeeshee wakhtigaasi ka hor ayuu ka dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu soo qabtay xilal kala duwan oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro. Tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka Puntland, waxa uu safka hore uga jiray siyaasiyiinta ka soo horjeeday hannaanka dowladda dhexe, gaar ahaan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markii uu khilaafka markaasi ka dhashay qabashada doorashada Soomaaliya, Deni waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha xudunta u ah masiirka Soomaaliya. Haddaba waxaan markaasi ka ognahay taariikhda waa taariikh nololeedkiisa iyo waayihiisa siyaasadda. Siciid Cabdilaahi Deni sanadku markuu ahaa 1966-dii ayuu Siciid Deni ku dhashay magaalada Muqdisho. Haddana da'diisu waa 56 sano jir. Waxbarashadiisa asaasiga ee dugsiga hoose, dhexe iyo sareba waxa uu kusoo qaatay isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu aqoontiisa heerka jaamacadeed ku qaatay Jaamacadda Ummadda, isagoo ku takhasusay kulliyadda luuqadda. Inkastaasi kadib waxa uu takhasus kale kusoo qaatay jaamacad ku taalla waddanka Maleeshiya. Wuxuu sidoo kale ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kulliyadda luuqadaha. Waxa uu sidoo kale takhasuskiisa kusoo qaatay dalka Maleeshiya ka hor inta uusan ku biirin siyaasadda. Ka hor inta uusan u xuubsiibanin dhinaca siyaasadda, waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ahaa ganacsade mug leh. Waxaa lagu xasuustaa inuu soo maamulay iskuulo dhowr ah oo ka jira Soomaaliya xilligii burburka Siciid Deni. Waayaha siyaasadeed ee Siciid Deni haddaba, ka hor intuusan siyaasi noqon, Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ganacsiyo ka hirgeliyey deegaanada Puntland. Masraxa siyaasadda Soomaaliya waxa uu ku biiray sanadku markuu ahaa 2002-dii. Doorar kala duwan ayuuna ka ciyaaray geedi socodka siyaasadda ee waddanka oo cakirnaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Waxa uu sheegay in ujeedkiisa siyaasadeed ay tahay sidii uu door muhiima uga qaadan lahaa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, nabadeynta bulshada, dib u heshiisiinta iyo wadajirka Soomaalida. Aragtiyada siyaasadda waa Soomaali oo nabad ah, horumarsan, sharcigu sareeyo, ku dhaqmaysa nidaamka federaalka ah ee Soomaalidu ku heshiisay, islamarkaana leh dastuur dhammaystiran, ayuu yidhi mar uu cabirayay ujeedkiisa. Intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2016-kii waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sanadkii 2014-kii waxa uu ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxa uu ka noqday dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii Sebtembar sanadkii 2014-kii, isagoo wasiirka qorsheynta ah, ayuu Deni soo saaray xog hordhac ah oo ku saabsan tirakoobka Soomaaliya. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee tallaabadaasi la qaado muddo dhowr iyo labaatan sano ah. Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxay markaasi sheegtay in tirada shacabka Soomaalida ee waddanka ku nool ay gaarayso 12,360,000, waa 12,360,000 oo qof. Horaantii bishii January ee sanadkii 2019-kii ayuu doorasho tartan cusub ku dheehnaa.
Waxa uu Baarlamaanka Puntland uga xusheen inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi 21 musharax oo uu ku jiray madaxweynihii Puntland ee uu wakhtigu ka dhammaaday. Kolkaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku loolamay doorashada xildhibaanada, si qarsoodi ahna u codeynayay. Doorashada oo saddex wareeg laisla gaaray ayuu ku soo baxay Deni oo sidaasi ku noqday madaxweynaha xilka haynaya muddo 5 sano ah. Ma jirin haweeney u taagneyd xilka madaxweynaha Puntland. Golaha baarlamaanka maamul goboleedka doorashooyinka ee Puntland ayaa codeynayay, waxaana ku jira hal gabar oo keliya. Musharaxiintii uu ka guuleystay waxa uu ka mid ahaa Cabdiweli Gaas ayaa ku haray wareegga koowaad, isagoo markaasi ugu hambaliyey guushiisa. Intii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland, waxa uu sheegay inuu diiradda saareeyey arrimo ay ka mid yihiin hirgelinta dimuqraadiyiinta, daadejinta maamulka, dib u habeynta nidaamka maaliyadda, sugidda amniga iyo nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada, dhisidda iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaabaha lagu ammaanayo waxaa ka mid ahaa markii uu xilka qabtay oo uu dadaal ku bixiyey joogteynta mucaaridka ciidamada Puntland, waa mushaaraadka ciidamada Puntland. Sidoo kale guulaha uu maamulkiisii soo hoyey ayaa sidoo kale iyanu ballaadhnaa, inkastoo markaasi kalitalisnimo lagu sheego Saciid Cabdilaahi Deni. Taliyaha ciidanka ee BSF Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo ku-xigeenkiisa Cabdulqaadir Axmed ayaa dowladdaasi Puntland ku eedeeyey in ciidamo badan ay ka dhigtay waddooyinka magaalada Boosaaso si loo xaliyo dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana la isugu laayo ciidamada, waxayna sharci darro ku tilmaameen xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey agaasimihii hay'addaasi Maxamuud Cismaan Diyaano. Kadibna waxaa dhacay dagaal qaraar, isagoo markaasi dagaal geliyey magaalada Boosaaso oo ka mid ahayd meelihii ka caganaa in markaasi xabadi ay ka dhacdo. 3 cisho ayaa lagu kor dagaalamay. Waxaa sidoo kale la xasuustaa inuu khilaaf xooggan soo kala dhexgalay isaga iyo guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, oo markii dambe xilka laga qaaday. Dagaal ayuu ku qaaday baarlamaanka si Dhoobadaareed xilka uu xayuubiyo. Hadda uu Siciid Deni siyaasadiisa xoogga ku saarayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee uu sharaxan yahay, waxaa taagan khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismi Karaash oo markaasi madaxweyne ku-xigeenka ah. Deni oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya loolan uu la geli doono musharaxiin qaarkood horey u soo qabtay xilka oo kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Su-aasha isweydiinta mudanse waxay tahay in haddii uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya uu hirgelin doono hanaanka doorasho ee qof iyo cod ah si looga maarmo doorashada ku saleysan baarlamaanka, maadaama uu dhowr sano gudahood Puntland ka yeelay nidaam qof iyo cod ah oo lagu soo dooran karayo deegaanada maamulkaasi, inkastoo inteedii badneed ay istaagtay isla doorashadaasi ama markaasi ay teelteel tahay. Naasnuujinta Farmaajo ee ciyaalka ama asxaabta ku dhegdhegan iyo qaraabadiisa. Xilli ay dhammaatay muddadii sharciga ahayd ee Farmaajo, keliya 2 maalin ay ka dhiman tahay wakhtiga doorashada la aadi doono, ayaa waxaa markaasi soo baxayaan xogo sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ay qoranayso shaqaalihii ugu badnaa, kuwaasi oo loo kala dirayo safaaradaha Soomaaliya ee dalalka reer galbeedka. Xogo aanu helayno ayaa sheegaya in 10kii maalin ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo laba jibaaray daabulidda shaqaalihii xafiiska Farmaajo, gaar ahaan kuwa ku heebta ah, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay lagu kala qoray safarada dibadda ah, gaar ahaan safaaradaha dalalka waaweyn ee Yurub, Tarkiga iyo Mareykanka. Farmaajo wuxuu horay dhalinyaro ku heeb ah qaab nin tooxsi ah iyo naasnuujin ah uga shaqaaleynayay ama uga shaqaaleysiiyey inta badan safaaradaha dowladda federaalka ay ku leedahay dalalka Afrika. Ha yeeshee hadda wuxuu shaqaalihii ku daray xafiisyada dibadda, isagoo markaasi ujeedadiisu tahay inaysan bannaanka usoo dhicin marka uu kursiga banneeyo Axadda. Keliya Farmaajo waxaa xoogga ma saarin shaqaaleysiinta dhalinyarada ku hibta ah ee doonaya inay dalka ka baxaan safaaradaha ka howlgala. Ha yeeshee wuxuu sidoo kale si weyn uga dhex raftay ciidanka xoogga dalka, isagoo jagooyin ciidan ku tixay dhalinyaro uu kulanajiis uu markaasi soo aruuriyey Gedo iyo Cabudwaaq, kuwaas oo lagu dhex maray qeybaha ciidanka. Sidoo kale ganacsato kasoo jeeda gobolka Sool oo garab ka helaya taliyaha ciidanka booliska Xijaar ayuu Farmaajo u fududeeyey heshiisyo ganacsi oo loo diiday oo markaas oo loo diiday in tartan loo galo, waxaana lagu qoray in ay markaasi ku ganacsan karaan dhulal dowladdu leedahay oo ku yaala degmooyinka Shibis, Warta Nabadda iyo Cabdilcasiis, sida aanu xogo aanu helayno ay sheegayaan.
Farmaajo wuxuu weligiis markaasi ku faani jiray inuu ka cagan yahay qabyaaladda, islamarkaana uu yahay wadani dadka Soomaaliyeed u siman yihiin. Yeelkeeda taasi waxay soo afjaraysaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee uu markaasi wado. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku bir, la wadaag saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade, leegarey oo la wadaag saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka halkan aan kusoo gudbino.